Riditaanka dowladdii Bashaar al Asad waxay u ahayd madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan guul weyn oo dhanka siyaasadda ah. Ankara waxay taageero weyn siisay mucaaradka Suuriya, taas oo falanqeeyayaasha qaarkood ay sheegeen in ay u abuuri karto boos muhiim ah oo uu Erdogan ku caawiyo maamulka cusub ee madaxweynaha Maraykanka Trump si uu u gaaro hadafkiisa siyaasadda arrimaha dibadda.
Our ability to reach directly to the actors in the Syrian space.
Wada shaqaynta tooska ah ee Turkiga uu la yeelan karo dhinacyada kala duwan ee arrimaha Suuriya waxay noqon kartaa faa'iido weyn oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u fududaynaysa xidhiirkooda aan weli wanaagsanayn. Sidoo kale waxaan la hadli karnaa Ukraine iyo Ruushka haddii Trump uu u baahdo gargaar. Riditaanka Bashaar al Asad waxay kicisay xiisad cusub oo u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil. Erdogan ayaa cambaareeyey duqaymaha cirka ee Israa'iil ay ku qaaday kaabayaasha ciidamada Suuriya iyo gelitaanka ciidamada Israa'iil ee gudaha dhulka Suuriya. Xidhiirka labada dhinac hore ayuu u xumaa, gaar ahaan taageerada iyo martigelinta uu Turkigu u fidiyey madaxda Xamaas. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in xiriirkiisa uu la leeyahay Xamaas uu kaalin ka qaadan karo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda Gaza, balse Israa'iil waa ay diidan tahay arrintaasi.
In order to mediate in a conflict, you have to have the trust of both sides.
Si aad dhexdhexaadiye uga noqoto khilaaf, waa lagama maarmaan inaad kasbato kalsoonida labada dhinac. Israa'iil ma aaminto Turkiga hadda, waana arrin uu Erdogan si weyn uga shaqeeyey in uu ku sii xumeeyo xiriirkaas. Turkigu wuxuu hadda ku howlan yahay sidii uu Israa'iil u go'doomin lahaa, waxaana uu xayiraad ganacsi oo buuxda ku soo rogay Israa'iil. Sidoo kale Erdogan waxa uu dadaal ku bixiyey sidii uu kaalin uga qaadan lahaa soo afjaridda dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Intii lagu guda jiray sanadkan 2024-ka, Erdogan waxa uu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay madaxweyne Vladimir Putin, isaga oo sidoo kale xiriir dhow la lahaa Ukraine. Haddana su-aasha ah in Erdogan uu sii wadi karo dheelitirkaas waxa ay ku xidhnaan doontaa istiraatiijiyadda uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump adeegsado si uu u fuliyo ballanqaadkiisa ah in uu soo afjaro dagaalka Ukraine.
There is a scenario Trump will really try to squeeze Russia. Tensions there will increase.
Haddii Trump uu isku dayo inuu cadaadis adag saaro Ruushka, xiisadaasi waa ay sii kordhi doontaa. Ugu dambayntiina Erdogan waxaa laga yaabaa in uu u baahdo inuu kala doorto Putin ama Trump. Dhammaadka sanadka 2024-ka, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku guuleystay inuu xaliyo khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo jiitanayay bilo badan. Falanqeeyaasha waxa ay sheegeen in heshiiskaasi uu kor u qaaday dadaalka Turkiga ee ku wajahan sii ballaarinta saameyntooda qaaradda Afrika.
Turkey already has very solid and strong relations with both Somalia and Ethiopia.
Turkigu hore ayuu xiriir adag ula lahaa Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba. Heshiiskan waxa uu kor u qaadi doonaa sumcadda iyo taageerada uu ku leeyahay gobolka. Waxa kale oo uu xoojin doonaa joogitaankiisa gobolkaas oo ah mid istiraatiiji ah oo muhiim ah. Inkasta oo guulaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Erdogan ee sanadkan 2024-ka ay jireen, haddana gudaha dalkiisa madaxweyne Erdogan waxa uu weli la kulmayaa cadho dadweyne oo ka dhalatay sicir bararka sare ee joogtada ah. Codbixiyaashu waxay muujiyeen diidmadooda iyaga oo guuldarrooyin aan hore loo arag u geystay xisbigiisa talada haya ee AK Party intii lagu jiray sanadkan, taas oo caqabad ku noqon doonta badbaadadiisa siyaasadeed sanadka cusub ee 2025-ka.